Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak dhammaan akhyaarta Nuux Media. Waxaad ku soo dhawaataan maanta qiso cajiib ah. Qisada aan wado waa qiso maanta aad iyo aad u cajiib badan. Kahor intaanay u gudagelin, halkan haddii aad ku cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogtana like, share, la wadaag saaxiibadaada. Mar kale iyo mar kale kusoo dhawaada qisadeena maanta.
Ramadan Mubarak, Holy Record.
Sahminta qisadeena maanta waxay ka bilaabanaysaa xilli wakhtiga la taagan yahay tabinta qisadeena habeen mugdi ah. Dayaxuna waxa uu qariyay daruuraha cufan ee cirka fadhiyay, dhawaqa xayawaanka duurjoogta ahna ayaa hawada ku jiray, halka mararka qaarna ay dabeeshu siday codad lama filaan ah oo qof kasta oo la qabsado uu la yaabi lahaa maqlideeda. Cali oo nin dhalinyaro ah ayaa waxa uu la safray afar saaxiibadiisii ka mid ah oo kala ahaa Axmed, Ibraahim, Leyla iyo Faaduma.
Waxa ay xilligaa ahaayeen kuwo u socdaalaya tuulo kale, halka tuulada ay u socdaanna ay rabeen inay gaarsiiyaan geed daawo ah oo xilligaa ahaa mid looga baahnaa tuulada. Laakiin jidka ay doorteen inay maraan waxa uu ahaa jid ay dadka u yaqaanaan Buuraha Madow, oo caan ku ahaa sheekooyin cabsi leh, dad badanna ay ka baqaan, horeyna u lahaa istoriyo ay sheegaan dadku. Layla ayaa waxa ay weydiisay iyadoo argagaxsan, "Caliyow, ma hubtaa in jidkan uu yahay kii saxda ahaa?" Markaas ayaa hadal ka qaadatay gabadhii Faadumo ahayd oo tiri, "Waxaan maqlay dad badan oo odhanaya jidkan inuu yahay jidka ay degan yihiin jimanku." Kadib markii ay sheekada labada halkaa marsiinayaan, waxaa qaybta dhexda ka soo galay Cali oo ku qoslay, kadibna ku yidhi isagoo ku jeesjeesayo ama ku qoslayo, "Ha isku baqina, waa sheeko qura, cid wax maysan arkin weligeed." Laakiinse waxay sii wateen safarkoodii. Socdaalkoodii waxa uu noqday mid isbedelay, maadaama ay hawadu noqotay mid iyaduna isbedeshay, jawiguna uu ku adkaaday, dhawaqii duurjoogta ahaana uu xilligaa yaraaday, halka neecaw xun oo qabowna ay dul marayso jirkooda ama maqaarkooda. Waxaa jiray ur qadhmoon oo aan la garanayn halka uu ka yimid, kaa oo ayaga u soo uray hal mar, ayna la yaabeen meesha uu ka socdo iyo halka uu u socdaba. Kadib markii ay intaa maqleen, way iska sii socdeen ayagoon dheg jalaqa waxba u siinin. Laakiin sheekada halkaa kuma aysan ekaan. Markii ay usii dhexeeyaan buuraha dhexdooda, waxaa hal mar sii yaraaday iftiinkii oo mugdigii ayaa ku batay, oo markaan waxa uu libdhay ama maqnaadayba iftiinkii daruuraha. Kadib god mugdi ah ayay dhex galeen. Xilligaas waxay maqleen dhabaq dheer oo aan qof bani'aadam ahayn ama mid xayawaan ah, taa oo ay ka yaabisay iyaga, maadaama codkan ay maqlayaan uusan ahayn midood bani'aadam iyo xayawaanba. Ayagoo wada naxsan, hal mar ayaa Axmed cod hoose waxa uu ku yidhi isagoo hareerihiisa fiirinaya, "Ma maqashaan waxa yeeraya?" Asigoo indhaha mirig mirig ka siinaya ayuu hadalkaas yidhi. Kadib Ibraahim ayaa intuu is adkeeyey waxa uu gacanta ka qabtay gabadhii Leyla ahayd, maadaama ay zaa'id u cabsanaysay jirkeedana uu ahaa mid gariirayo, ayuu saaxiibadii waxa uu ku dhahay, "Waxaa waajib inoogu ah inaan si dhaqsi ah meeshan uga cararno ama uga baxno." Laakiin markii xoogaa tillaabaa ay horey usii dhaqaaqeen, waxay hal mar arkeen iftiin yaab leh oo ka soo baxaya hortooda, kaa oo si fog uga muuqda indhahooda. Inkastoo iftiinka ay u jeedaan, haddana waxa uu ahaa mid zaa'id uga fog dhinacooda. Kadib gabadhii Faadumo ahayd intay hal mar wadnaha qaca uu yidhi ay isku naxday ayay ku tiri, "Waa kuma cidda shiday iftiinkaas?" iyadoo indhaha ku raacraacayso geesaha. Way isku soo dhawaadeen iyagoo aad u taxadaraya, maadaama ay meeshii noqotay meel wada cabsi ah. Markaasay wax yar markay hore tillaabooyin u qaadeen haddana arkeen guri duug ah oo haddana mugdi ah, balse daaqadaha qaar ayaa laga dareemaya oo laga arkay inay sameynayaan dhaqdhaqaaq. Ma jirto halkan wax ka dhow tuulo daawade, maadaama ay halkan tahay buuro mugdi ah, badanaana dadka ay ka cabsadaan, haddana cid rabta ma jirto inay halkan ku noolaato. Kadib ayaga ayaa dhexdooda su'aal isweydiiyey oo yidhi, "Marka yaa jooga halkan?" Wax yar ayay haddana horey usii socdeen, laakiin markaan markay u dhowaadeen gurigii, albaabkiisii uu xirnaa xilliga ayaa hal mar si tartiib ah isku furmay, halka shayda sare ama qaybta korena laga maqlayay qosol yar yar oo u qaabay qaabka foorida oo kale, halka dabaysha ay hadba dhinac u socotay. Codkuna waxa uu ekaaday mid iyaga ula hadlaya oo kale, cod kala hadlayana uu ahaa cod dhahaya oo kale, "Gala ama dib uga noqda," yacni uu ugala jeedo gala guriga ama dib isaga laabta. Kadib markii ay maqashay hadalka gabadhii Leyla ahayd, hal mar ayay dib u booday iyadoo ku tiri saaxiibadeed, "Ma maqasheen waxa aan maqleyno?" Kadib markaa iyagoo ahaa kuwa naxsan, horay umaysan dhaqaaqin, gadaal uma aysan laaban. Markii ay xoogaa istaagnaadeen, albaabkii ayaa si lama filaan ah u xirmay. Dabadeedna dhabaq aad u dheer ayaa hawada hal mar ku faafay. Waxa uu egyahay sida qof ooynaya oo kale. Laakiin codkii ma uusan sii jirin oo haddana hal mar ayuu lumay oo hawada oo dhami uu ka baxay. Balse sheekadu markay halkaa ay sii marayso.
Hal mar waxay dhammi waxay isku beddeleen si kale, maadaama ay dhammaan hal mar meeshii ay noqotay mugdi oo ay noqotay cidna cidda kale inaysan arki karin, oo xitaa ayaga ayaa is arki waayay. Kadib gacmahoodii ay marka hore isku haysteen ayay si xooggan iskugu qabsadeen, laakiin hal mar waxaa dib haddana usoo laabtay iftiin xoogaa yar ah. Kadib markii ay isfiirfiiriyeen, waxa ay waayeen wiilkii Ibraahim ahaa. Kadib Faadumo ayaa qeelayso oo tiri, "Aaway, xaggee ayuu ku dhumay?" iyadoo geesaha egeegayso kale. Kadibna waxa ay maqleen neefta qof ooynaya oo kale. Kadibna si lama filaan ah ayay qof weyn oo madow wejigiisana laga naxayo oo kale hal mar waxay ka arkeen geedaha gadaashooda ah, halka indhihiisu ay ahaayeen kuwo gaduudan, halka ilkihiisuna ay ahaayeen kuwo bixinaya ilees, yacni leedh ama iftiin. Kadib dhammaantoodii waxa ay bilaabeen inuu mid kasta cararo, laakiin jidkii waxa uu noqday mid aan dhammaad lahayn. Waxay u ordeen dhinac walba, laakiinse markay dhinac walba u ordaan oo sheekadu ay dhammaad taagan tahay, waxay ku soo noqdaan isla goobtii ay meeshii hore hadda ka carareen, yacni meeshii guriga mugdiga ahaa ku yaalay, geedka ninka kasoo taagaya wejigiisa mugdiga ahaa. Bal daawadaan hal mar su'aal ku weydiiye, bal qiyaas adigoo xaaladaas dhex taagan, waxa keliya ay kuu sawarmi lahaa waxay yihiin. Nagu soo qor qaybta faallada ama commentiga. Aynu dib ugu laabano sheekadeena markii ugu dambeysay cod weyn oo gariir ah ayaa ku yidhi, "Dembi ayaad gasheen, mid idinka mid ahna ma dhaafi doono, meeshaan cid ka badbaadi doontana ma jirto." Haddana waxaa dhacay isla markiiba wax cabsi leh. Mar qura waxa ay maqleen qaylo aad u sareysa oo weliba ku cabsi gelinayso. Mugdigii ayaa liqay qayladii, dabadeedna waa la aamusay oo hal mar sheekadu waxay ku soo noqotay isla goobteedii. Maalmo uun kadib, reerkii tuulada waxay heleen hal qof oo keliya oo ka badbaaday. Kaliya waa gabadhii lagu magacaabay Leyla, laakiin waa ay aamusneed, hadalna ma aysan oran, indhaheeduna waxa ay noqdeen kuwo madow oo aan waxba arkin. Laakiin su'aasha ugu weyn ayaa ah, maxaa dhacay habeenkaas? Oo yacni xaggee ay ka baxeen afartii saaxiib oo kale ay lahayd? Daawade, haddii aan qiyaaso waxa aad ku fikirayso, waxaad is leedahay iyada ayaa dishay. Bal aynu eegno halka ay ku dambeeyeen afartii saaxiib ee iyada ay lahayd. Maalmo kadib waxaa la ogaaday tuuladii ay ka timaaday Leyla, oo reerkii kale waa ay fahmeen qofkan meesha uu ka soo jeedo. Kadib tuuladii ayaa dib loogu celiyey. Markay reerkeeda gaartay, dadku waxay isku dayeen inay ka hadashiyaan gabadhan Leyla la dhaho, laakiin waxa ay ahayd sidii qof ruux kale oo ku dhex jiro, yacni naf kale oo ku dhex jirto. Hooyadeed waxa ay u keentay biyo Qur'aan lagu akhriyay, laakiin ma aysan cabin. Habeenkii waxa ay fadhiisatay kaligeeda, iyadoo eegaysa bannaanka, indhaheeda oo xilligaa ahaa kuwa gaduudan oo haddana aan waxba arkin. Oday lagu magacaabo Oday Ismaaciil oo caan ka ahaa aqoonta jinka ama caan ku ahaa inuu wax ka ogaado jinka iyo waxyaabaha qarsoon ayaa loo yeeray. Markii uu Leyla eegayna, waxa uu noqday qof naxay oo kale oo waa uu gariiray. Kadibna waxa uu si hoose ugu yidhi qoyskeedii ama hooyadeed oo meesha taagneed, "Gabadhan ruux kale ayaa ku dhex jirta," yacni ruuxaan ayuu ka wadaa. Markaas ayaa ninkii odayga ahaa ee lagu magacaabaya Ismaaciil intuu wejigeedii si fiican u fiiriyay ayuu sheegay in habeenkaas ay dhaceen wax cabsi leh, ayna ku dhaceen dadkii kale ahaa Cali, Axmed, Ibraahim iyo Faadumo. Midkoodna dib looma arag. Sheekaduna waxay tahay in la ogaado waxa ka dambeeya, laakiin su'aasha ugu weyn la isweydiinayo ayaa ah, maxay arkeen oo ku dhacay afartaas qofood? Maxaase dhacay habeenkaas oo kaliya haddana dib loogu helay gabadhan lagu magacaabo Leyla? Waxaa la bilaabay dib u baarista wixii dhacay habeenkaas si loo ogaadana wixii dhacay. Oday Ismaaciil waxa uu yidhi waxa uu go'aansaday in la geeyo gabadhan lagu magacaabo Leyla buurihii madoobaha ee hadda laga soo helay iyada, si ay iyada lafteeda uga sheegto wixii dhacay halkaa. Habeen madow ayaa dib loogu celiyey halkaa, oo iyada iyo waxaa raacay odaygii Ismaaciil ahaa iyo rag xooggan oo xilligaa gacanta ku watay kitaab Qur'aan ah. Haddaba daawade, waad yaaban tahay sax? Aynu isla dhammaysano sheekada iyo halkay kusoo gabagabowdaba. Kadib waa ay tageen goobtii ay ahayd buurta madowga ah, laakiinse markii meesha la geeyay gabadhii Leyla ahayd, hal mar waxa ay bilowday inay gariirto. Markaas ayaa si lama filaan ah u badashay codkeedii. Yacni horey waxaa lagu ogaa qof aanay hadlaynin, indhaheeduna gaduudan yihiin, kaliyana kusoo eegayso. Hal mar ayay waxay u badashatay cod qoto dheer oo weliba zaa'id u dheer, haddii aad maqashid baa wadnaha ku istaagayo. Kadib markaas ayay ku tiri, "Waa kuway dadkani? Maxayse tahay waxaad halkan u timaadeen oo aad doonaysaan?" Ismaaciil waxa uu fahmay in Leyla aysan ahayn waxa la hadlayo, oo uu yahay waxa la hadlaya jinka ku jirta ama rawxaanta ku jirta. Kadib oday Ismaaciil ayaa guda galay inuu la hadlo, isagoo si degan ugu yidhi, "Maxaad u liqday saaxiibadeed?" Codkii waa uu qoslay oo.
Oo si dheer ah ayuu weliba qosolkii ula dhacay. Kadib ayuu hal mar ninkii jinka ahaa ama naagtii jinka ahayd, waxay tahayba lama yaqaanay, oo ku yidhi hal mar uga jawaabay, waxay ahaayeen kuwo kusoo xadgudbay meeshan, waayo anaga ma ogolin in halkan lasoo galo, ayuu hal mar ugu soo koobay, isagoona u sii raaciyay qosol. Kadib oday Ismaaciil waa uu fahmay sheekada. Kadib waxa uu bilaabay inuu ku akhriyo aayado Qur'aan ah. Kadib codkii jinkaha waa uu xanaaqay oo dabeeshii ayaa cirka ku jireeraysa oo yeeraysa, iyo weliba u noqotay dabeesha cirka ku jirta mid aad u xooggan. Kadib si lama filaan ah ayay indhaheeda kor ugu taagmeen gabadhii Leyla ahayd, iyadoona ku dhufatay qeelo. Kadibna waxay dhehaysay hadallo aan la aqoonin cidda ku hadlaysa, maadaama iyada laga dhex hadlayo. Hadalladaasi waxay ahaayeen: waan imaanaynaa, dib ayaan u soo laabanaynaa, waan imaanaynaa, waliba iyadoo raacsan tahay goodis awood sheegasho. Kadib gabadhii Leyla ahayd hal mar ayay dhulka ku dhacday oo waa ay suuxday. Kadib markii raggii la socday oday Ismaaciil ay baaritaan ku sameeyeen kayntan ama buurtan mugdiga badan ee geedaha ku hoos yaalo, waxay arkeen wax cabsi leh. Afar shax oo madmadoowaatay ayaa mar qura waxay ka dhex arkeen geedahan hoostooda waxa u eg waxaysan garanaynin, laakiin qaabka markii si fiican loo sii fiiriyo ay u eg tahay qaab bani'aadam waa hore baaba'ay. Kadib oday Ismaaciil waxa uu fahmay sheekadan inaysan mid caadi ahayn. Waxa uu akhriyay aayado kale xoog badan. Hooyadii codadkeediina waxay isku beddeshay mid aad ula yaab badan. Kadib way iskaga soo dhaqaajiyeen meesha, maadaama ay waayeen afartii qofood oo kale. Laakiin inkastoo ay ugu shakiyeen afartii waxay u qaabkay kaa bani'aadamka ee meesha daadsanaa inay ahaayeen afartii qofood, laakiinse way iskaga soo dhaqaajiyeen. Ugu dambeyn waxa ay soo gaareen tuuladoodii. Laakiinse markay tuulada imaadeen, sheekadu halkaa kama aysan harin oo kuma aysan ekaan. Waxaa bilaabatay sheeko kale oo naxdin leh, in tuuladu ay habeen kasta la kulanto waxyaalo argagax leh oo qof walbana uu sheego. Haddaba daawade, maxaad is leedahay sheekadan waa ay ku khotontaa oo meesha ay ku dhammaatay? Haddaba daawade, haddii aad nala soo gaartay ilaa halkan, waad ku mahadsan tahay daawashadada quruxda badan. Sidaa iyo nabadgelyo, kulantii nololeed iyo muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.